Waxaa hortaagan in Madaxweyne Deni isku shaandhayn iyo isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa? Soo dhowaada daawadayaal, warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa. Ha moogaanina idinkuna inaad bogga ku soo biidhaan, warbixintana sii sheergaraysaan. Waxaa isu soo taraya su'aalaha laga qabo sababta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga cagajiidayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, iyadoo ay muuqato hoos u dhac ballaaran gudaha xukuumadda iyo tayada hoggaanka wasaaradaha qaarkood. Waxaa jira afar qodob oo ugu waaweyn oo hortaagan isku shaandhaynta. Madaxweyne Deni waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya isimada dhaqanka, kuwaas oo saameyn weyn ku leh qaab dhismeedka siyaasadda Puntland. Isimo tiro ahaan aan badnayn ayaa diidan in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda, halka badankooda ay ku baaqayaan in la joogo xilligii shacabka la horkeeni lahaa xukuumad. Balse Madaxweyne Deni ayaa isbeddelka u arka inay ku keeni karto mucaarado cusub oo ah ragga uu beddelayo. 2, kursi kusihaynta wasiirro fashilmay oo uu Deni dantiisa ka dhex arkay. Sababaha ugu waaweyn Madaxweyne Deni uu kuraasta ugu sii hayo wasiirada fashilmay ayaa ah in qaar ka mid ah ay yihiin dad uu u arko inay siyaasad ahaan dan u yihiin, gaar ahaan marka la eego loolanka iyo dagaalka siyaasadeed ee heer federaal. Wasiiradaas ayuu u arkaa inay yihiin taageero ama difaac siyaasadeed. 3, ma aha wax qarsoon dagaalka Madaxweyne Deni kula jiro hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira dareen ku kooban Madaxweyne Deni oo uu la tacaalayo xiriirka xulafada dowladda Imaaraadka, kolkan oo uu doonayo inuu fuliyo ajandayo culus. Arrimahaas ayaa laga yaabaa inay culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed saareen madaxweynaha, taas oo keentay inuu ka leexdo howlihii gudaha sida isku shaandhaynta xukuumaddiisa. 4, mid ka mid ah caqabadaha culus ee Madaxweyne Deni ka hortaagan isku shaandhaynta xukuumaddiisa waa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ciidamada Puntland ay dagaal iminka kula jiraan, juhdi iyo dhaqaalena uu ku bixiyey, taas oo ka hortaagan isku shaandhaynta xukuumaddiisa. Deni waxa uu xoogga saaray mustaqbal siyaasadeed ee heer qaran, isagoo ka weecday danaha Puntland. Su'aasha ugu weyn uguna muhiimsan waa: muxuu Deni uga baqayaa isbeddelka? Sida dabciga ah, Deni waa hogaamiye aan jeclayn isbeddelka degdega ah. Waxa uu door bidaa qunyar socodnimo siyaasadeed, xitaa haddii tayada hanaanka dowladeed ay hooseyso. Madaxweyne Deni haddii uu sameeyo isbeddel xukuumadeed, waxaa la aaminsan yahay inuu ku furmayo albaab isla xisaabtan oo si dhow u taabanaya howlaha iyo mashaariicda, gaar ahaan kuwaas oo ku leeyihiin xubno ka mid ah qoyskiisa. Madaxweyne Deni ma haysto saaxiibo siyaasadeed oo dhab ah, xitaa marka la eego gudaha xisbiga ka ah oo uu hogaamiye ka yahay. Waxaa muuqda madaxyo aan ka gadmayn siyaasaddiisa, mana haysto shakhsiyaad karti leh oo bulshada kasban kara kuna matali kara si hufan, taas oo beddelkeeda waxa uu door biday inuu ku dul sameeyo magacyo aan waxtar badan u lahayn Puntland. Ugu dambeyn, waxaa lagama maarmaan ah in Madaxweyne Deni uu dib u qiimeeyo jihada uu ku wado Puntland. Daawade, hadda halka nala soo gaadhay, hal mid baan kaa codsanayn inaad warbixinta sii sheergeliso, asxaabta la wadaagto. Mahadsanid.